Zohran Mamdani oo dhowaan loo doortay inuu noqdo meeyarka magaalada New York ee dalkan Mareykanka ayaa kulan waxa uu kula qaatay Aqalka Cad ee dalkan Mareykanka looga arrimeeyey madaxweynaha wadankan Mareykanka Donald Trump. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid aanan horey loosii shaacinin maalmihii ugu dambeysay amaba aanan la filaynin inuu si degdega sidaasi ugu dhacayo. Hase yeeshee, kulanka markii ay yeesheen kadib ayaa labada mas-uul waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna sheegeen in ay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa mushkilada ka taagan magaalada New York ee ku saleysan arrimaha guryaha oo sicirkooda uu aada u sarreeya in la kiraysan karo, cuntooyinka dadka ay iibsanayaan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto korontada iyo ay ka mid yihiin biyaha magaaladaasi New York. Waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo aada u bogaadinaya Zohran Mamdani uu sheegay inuu soo dhaweynayo oo uu bogaadinayo wadahadalkoodan oo uu hambalyeynayo in loo doortay xataa meeyarka magaaladaasi inuu yahay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay inuu kala shaqeyn doono hoos u dhigista sicirka guryaha iyo waxyaabaha kaleetee dadka reer New York ay u baahan yihiin. Si lamida sidaasi waxaa isna hadlay Zohran Mamdani oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankani, islamarkaasina labada dhinac kala aragti duwanaanshiyahooda ka sokow ay leeyihiin arrin guud oo ah in ay magaaladaasi New York ee dalka Mareykanka ay caqabadaha ka jira ee dadka doortay asaga sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaasina uu u joogo halkan sidii madaxweyne Donald Trump uu qayb uga noqon lahaa xal u helidda mushkilada ka jirta magaaladiisa. Waxaa haddaba xusid mudan in madaxweyne Donald Trump iyo Zohran Mamdani ay ahaayeen intii uu waday ololihiisa doorashada, waa Zohran Mamdani nin si weyn Trump uuga soo horjeeday iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu ka tirsan yahayba. Waxaana jirta in hadallo xanaf leh ay isu marinayeen dhinaca warbaahinta. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey sida uu uga xun yahay ugana soo horjeedo in la doorto ninkan Zohran Mamdani. Waxa uuna sheegay haddii la doorto inuu jari doono dhaqaalaha dowladda dhexe dalka Mareykanka ay siiso gobolkaasi. Waxaa isna xusid mudan in Mamdani intii uu wada ololihiisa doorashada kadib markii uu guuleystay sidoo kaleeto uu hadallo xanaf leh hawada u mariyay Trump. Habeenkii uu guuleystay khudbadii ugu horreysay uu jeediyey ayaa waxa uu si rasmiya toosa uula hadlay Trump, isagoo sheegay in New York ay tahay magaalo dad soo galootiya ay dhisteen, dad soo galootiya ay ku nool yihiin, haatana ay yeelato hogaamiye soo galooti ah. Waxaa jirtay sidoo kaleeto in xisbiga Jamhuuriga xubno ka tirsan oo la tartamayay Mamdani ay iyaguna markii ay waayeen kadib inay qabtaan meeyarka magaaladaasi ay dhinaca kaleeto hadleen oo ay dadka la hadleen, iyadoo qaarkoodna meeyarkii u tartamayay dhinaca musharax ee xisbiga Jamhuuriga uusan si rasmiya u hambalyeenin Mamdani. Dhinac markii laga eego labada xisbi iska soo horjeedkooda iyo khilaafaadka muddada u dhexeeya labada nin ayaa waxa uu sii fogeeyey xaaladda, ayadoo dad fara badanina aysan filaynin in maanta si dhib yar ay ku kulmi karaan oo ay isugu imaan karaan meel dhexe madaxweyne Donald Trump iyo Zohran Mamdani. Hase yeeshee, waxaa caddaatay in siyaasaddu daqiiqad walbaba ay wax iska bedeli karaan, dadkuna gaar ahaan hogaamiyaashu ay la imaan karaan aragti ka duwan toodii horeeto. Zohran Mamdani ayaa waxa uu u muuqdaa qof ka tanaasulay inuu yahay, waxaana jirta warbaahinta qaarkood oo sheegtay inuu asagoo soo sameeyey xiriirkan, islamarkaasina uu yimid Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, taasi oo ka dhigan cadowgaaga caano macaan ayaa la siistaa. Dhinac markii laga eego labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa loolan adag uu ka dhexeeya, gaar ahaan doorashada soo socota ee midtermka loo yaqaano ee dhexe ee dalkan Mareykanka, taasi oo xisbiba xisbiga kaleeto uu riixriixo haddii ay noqoto in ay ku tartamaan xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada gobolada iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha gobolada iyo duqyaasha magaalada, sida hadda duqa magaalada New York oo Zohran Mamdani uu kusoo baxay. Haddii haddaba labadoodaba ay ka dhabeeyaan wax ka qabashada xaaladaha jira ee ka jira magaalada New York, waxa ay noqon doontaa in shacabka ku dhaqanay halkaasi ay bogaadiyaan Zohran Mamdani doorashadiisa. Mamdani ayaa haddaba waxaa xusid mudan inuu yahay nin Muslim ah, kasoo jeedo qoys Muslim ah oo asal ahaan ayaguna kasoo jeeda dalkaasi India. Waxa uu ku dhashay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaase uu ku koray gudaha dalkan Mareykanka. Waxa uuna qabaa aragtida dimuqraadiyiinta ah, socialismka, amaba dadka qaba in la hormariyo dadka bulshada ah si loogu adeego. Haddaba Kulanka labadan dhinac iyo waxyaabaha kasoo baxay ayaa dad fara badani waxa ay ka ildhowrayaan sidii ay u hirgeli lahayd amaba dadka reer New York wax loogu qaban lahaa. Qodob wareedkan oo aan ku eegnay Mamdani iyo kulankiisa Trump ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Waa Sahra Cabdi Axmed oo idinle intaynu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.